Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Captain Serious. Mahad Salaad, Mahad Salaad oo lagu dhegan yahay, Maahir oo dowladda federaalka iyo dowladda Maraykanka iyo Africom ay ku wada dhegan yihiin. Mahad Salaad arrimo isbiirbiirsaday ayaa looga shikiyey. Mahad Salaad qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay, muxuu ahaa, sida muxuu Laasgacanay, isaga ayaa looga shikiyey. Mahad si xun baa u bilaabay.
Maxaa wasixinay?
Mahad Salaad amu Maahir oo lagu dhegan yahay, ninkii waxa weeye Maahir loo bixiyey, Maahir oo lagu dhegan yahay, Maahir waa laga shikiyey. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoorta iskugu jira, Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo qoorta iskugu jira, Mahad Salaad iyo Cali Jeyte Cismaan oo qoorta iskugu jira. Mahad Salaad waa laga shikeeyey, xilkaana laga qaadaya. Mahad Salaad iyo wasiir TikTokba xilkaa laga qaadayaa. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ku shirayey madaxweynaha waxa weeye Galmudug iyo Hiiraan State iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka wada hadleen shir albaabadu u xidhan yihiin buu ahaa, sida waxa weeye warar hoose aan ka helayno, waxa weeye si hoose naloogu warramay. Waxaa laga tashanayay in howlgalkan dadka ku horgudban ee hagardaameynaya in laga horleexiyo, oo ugu horeeya Mahad Salaad iyo wasiir waxaweye Cabdulqaadir. Mahad Salaad baan rabaa inaan si fiican isku dultaago. Mahad Salaad waxaa ku dhegan Maraykanka ku dhegan, AMISOM baa ku dhegan, dowladda federaalka ku dhegan, Galmudug baa ku dhegan. Mahad Salaad caddaymo saxa oo waxweeye inuu Alqushaash xidhiidh la leeyahay oo qoraalaha lama soo bandhigin, laakiin waxaa loo badinayaa markii la isku gegeyey dhacdooyinka u dambeeyey, qaraxii u dambeeyey waxaweye lagu beegsaday madaxweynaha Galmudug iyo Dhabanacas. Qaraxaasi Laasgacanay buu ka dhacay habeenkii, maalinkii subaxii qaraxa uu dhacayay, galabtii ka horreysay ayuu Mahad Salaad magaalada ka carraabay. Mahad Salaad galabtii waa habeen subaxii uu qaraxu dhacay, galabkii waxa weeye ka horreeyey, subaxa galabkiisii hore ayuu magaalada Laasgacanay ka carraabay oo uu Xiingalool aaday iyo arrimo kaloo isbiirbiirsaday. Mahad Salaad waxaa caddaatay inuu waxa weeye Al-Shabaab la shaqeeyo oo uu gacansaar la leeyahay, howlgalka waxa weeye lagula jira Al-Shabaabna inuu hagardaamaynayo. Xasan Sheekhow, balaayo ku degtay. Waxaa la yidhi doqoni qufacday meel laga raacay simooga. Xasan Sheekhow, intaad Farmaajo nacayb, intaad lahayd wiilkaa Daarood lib ha u ogolaanin, wanaaggii uu sameeyey ka hortag, waayo ciidamo dhisan oo diiwaan gashan oo taliyaal daacada loo dhiibay oo ciidanimada loo carbiyey ayay dowladdii nabada nolol kugu wareejisay. Markaasaad ganacsato u dhiibtay. Kow waxaad ka bilowday muxuu ahaayey inaad hogaamiyihii nise ee waxaweye sirdoonka Soomaaliya dhisay in aad caydhiso oo waxaweye u caydhiso waxaan macno lahayn. Fahad Yaasiin hadda ka hor waa tuu sheego yidhi waxa weeye Mahad Salaad haddaan qaranka laga qabanin Soomaaliya god bay ku dhacaysaa. Xasan Sheekhow, balaayiyo kuma degte e wax kula taliyani maysid. Xasan Sheekh Shabaab baa ku hareeraysan. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa tuu kula taalla tabtaada ma weydo. Xasan Sheekh shabaabka waxa weeye qarrida ku jira ee uu raadinayo way ku hareeraysan yihiin. Maahir, Mahad Salaad iyo wasiir TikTok Al-Shabaab ayay xidhiidh la leeyihiin, dowladda federaalkaana sheegtay. Adigoo wasiirkii gaashaandhigga ah oo ciidamadu ku hoos yimaadaan, adigoo nabad sugidda dalka haysta, see lagaaga shikin karaa Al-Shabaab? Marba hadduu shiki yimaado waa tahay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka ee dhisnaa ee taliyaasha daacadda u ah ciidanka ee ciidanka u roon ee mushaarkooda joogtay ee saadkooda ka warhaya ee waxaweye maalinkay hilib cunaan iyo maalinkay dalac bilaash ay cunaan, raggii ciidanka ka warhayay intuu ka wada qaaday uu ganacsado u dhiibay. Odowaabuu ka qaaday, markaasuu Muxuudiin Sheekh Ibraahim nin la dhaho waxaweye ganacsadaa waxaweye u dhiibay. Sidoo kale taliyihii ciidamada lugta awe, kii badda awe, wiilkii laandheeraha ay waxaweye ku qabsanayey Rooble dhulka ku qabsanayey ee Rooblo waxaweye ra-iisul wasaaraha oo Farmaajo waxa weeye uu ka baqay, uu uga baqay Muqdisho Hawiya iskale, wiilkii Majarteena isku taagay taliyaha ciidamada badda ahaa, wixii oo dhan Xasan Sheekh uu ka qaaday isagoo leh Farmaajo ku xumee maanta ha ka maalmaalo. Wakaa maaliyadiina waxa weye systemkii saxnaa uu wasiir Beyle ka tegay. Xataa Beyle hadduu dhihi lahaa wasiirka maaliyadda ECI waxbay ahaan lahayd. Wixii oo dhan Xasan markuu qasay oo adduunyada dhan uu qasay oo ciidanka AMISOM bedeli lahaa waxa weeye la dhisay, ayuu yidhi waxaan la dagaalamayaa khawaarijtaan, dagaal ku qaadaya, isagoo raba inuu Soomaaliya iska galo. Wuxuu rabaa inuu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inuu ku bahdilo rabaa. Shabaab lamay dagaalamayn, Shabaab way la dagaalamayeen. Inay Shabaab dagaalkay ku qaadaanna ay kusoo ciribtiraan bay rabeen, laakiin raggaasi waxay wadeen ciidankay saxayeen, ciidanka tiradiisa in la badiyo, tayadiisa in la badiyo. 5ta sanee dambe Farmaajo hadduu soo laaban lahaa, waxaa hubaala 15,000 oo ciidan oo isku aadan Al-Shabaab dagaalka uu ku qaado inuu soo afjaruu rabo. Laakiin adigoo waxa weeye isleh Farmaajo ha la caayo, Adigana waxa weeye Alqushaash buu la diray hal lagu dhaho, adigoo ciidamadii ku ciyaaray oo bannaan yaala ayaad waxa u bilowday dagaalkii muxuu ahaa Alqushaash ayaad bilowday. Adigoo waxa weeye taliyaashii nabad sugidda iyo taliyaashii ciidamada ka wada dhigay ganacsato iyo niman waxa weeye khawaarijta la shaqeeya ayaa tiri khawaarijtaan la dagaalamaya. Markaasaad adigii baa waxa weeye hadba meel ku siganaya naxdinta wadnaha nagoy hanaqa maalin kasta waxa weeye Dhuusamareeb markaan maqlo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa Dhuusamareeb afkeeda lagu qarxiyo oo laga hortegay markaan maqlo adigaan kuu naxnaa. War Xasan Sheekhow, Xasanoo mada wax isku falti, war ciidan kuguma hareeraysna, ciidankii adaa ku ciyaaray oo waxa weeye ganacsato u dhiibay, nabad sugidii iyo taliyaashii adaa waxa weeye niman Al-Shabaab u wada dhiibay. Ayaan daradaasaa ku haysata, ayaan daradaas ayaa ku haysata. Sidaa daraaddeed markaasaad leedahay waxa weeye Shabaab baan la diriraya. Maha Salaad adigaa xilka u dhiibay, adigaa nabad sugidda u dhiibay, sirtii la hayay oo dhanna giddi waxa weeye Maha Salaad Al-Shabaab buu la wadeegay. Xogtii iyo database-kii waxa weeye nabad sugidda Soomaaliya Alqushaash buu Maahir la wareegay. Xasan oo maanta haddaad xil ka qaaddo maxay noo tari? Calooshanadii baa bannaanka taalla. Xil had inaad ka qaaddo iyo inaadan Maha Salaad ka qaadin ma kala jeclin. Adigiibaa siganaya waxa weeye hadba wiil naftii huraa ah oo halyey ah oo reer Galmudug waxa weeye gaadhigii lagugu dili lahaa uu isku dhigayaa. Ciidanka noocaas ee daacadnimadaa qabana, dadkii daacadda u ahaa ee ciidanka u roonaa ee noloshooda ka warhayay xilkoodii waad ka wada qaaday. Ganacsato reerkaaga ayaad u wada dhiibtay, adaa waxaad ka maashay iskale. Howlgal baan geli, dagaal baan la dagaalami, ma xil inaad ka qaadiin kale ma waxa weeye Maha Salaad ma kala jeclin. Waayo sirtii iyo xogtii dhannayd ee waxa weeye nabad sugidda Soomaaliya Al-Shabaab buu la wadaagay. Ma xilli waxa weeye fandhaal iyo xedho kala dhaceen, xilli waxa weeye mindidii uuska ku tagtay miyaad xil ka qaadaysaa? Ma xilka qaadis baana qancin karta? Marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxaa haysata maradaa kugu gubatay, doox baa waxa weeye hareerihiisa ku ololay, doox meel u baxna wuu garan laayay, ceeb buu dhex taagan yahay. Amisomti lala heshiiyey waxa weeye ATMIS loo bixiyey magacii laga bedelay ee askariga u dambeeya maalinka uu Muqdisho ka duulaya la kala qortay buu hadba waxa weeye meel ku orday. Dhaqan Soomaali wey waxaa muxuu ahaa nimankan reewajeerka wax ku maamahaan, war magaalo waraaq buu ku yaallaa, war gaal adeer waraaq buu ku yaallaa. Waxaa la kala siixday Amisom goorta ay baxayso. Sheekadu marka ma aha farageel jira hoos ha loo dhaqiyo dhaqan Soomaali iyo odayaal. Hadda Xasan Sheekh inuu brotokaal dowladood aqoonin waxaa ka soo dhow odayaasha waxa weeye Abgaal ama beesha Hiraab inuu Amisom ama AU u diro waxa weeye way u dhowdahay, waayo dowladnimada ayuu saa uga madowyahay. Marka war gaalaad waraaq buu ku yaallaa. Gaaladu waxay taqaanaa waraaq. Qofka markuu shaqada xataa gaalada soo gelayo in xilliguu soo galu qoraa, out xilliguu baxayaa la qoraa. Adduunyada waa noocaas. Marka nimankii la kala siixday ee isaga waxa weeye ATMIS iyagoo loo bixi u yimid sidii waxa weeye meelaha ay ka baxeen ciidanka dowladda federaalka wixii oo dhan ajandihii la dejiyey yuu hadda waxa weeye kolba dhan u rooraya uu leeyahy war ii jooga, war Amisomay, war hanala dhexdhexado. Jabuuti Amisom maxay ka tahay? 250 wiil oo Ciisa baa waxa weye Ismaaciil Uraag 250 wiil baa waxa weeye ka joogtay Beledweyne. Iyagu Cali Jeyte Cismaan ilaaliya ciidanka waxa weeye Jabuuti Amisom Cali Jeytaa ilaaliya. Cali markaas waxa weye wuxuu ku orday Ismaaciil, markaasuu leeyahay ha ii joogaan Amisomtaada, AU igala hadal. Ismaaciil Cumar Geelle ama Jabuuti Midowga Africa maxay ka tahay? Sayn bay ka tahay, sayn. South Sudan baa ka awood badan, waayo South Sudan waa dalka waxa weeye shidaal kale, Abiyey baa ku taalla, waxa weeye shidaal waxa weeye rich ku ah, ciidamo waxa weeye wada wejiyo karkaran dhago gogo-an oo dagaal galay leeyihiin, oo waa niman warangala yacni South Sudanese dowladooda waxa weeye dowlad curdan oo daayar haba ahaato. Marka Jabuuti Africa waxa weeye ama darajada ay South Sudan kaga jirto way kasii dambaysaa. Xasan ninkaasu waxa weye kusii orday uu leeyahay Amisom ay joogto. Goor waxa weeye waxaan maqli jiray ruficatil qalamu wajafati suxufu, qalinkii waxa weeye lagu kala qortay muxuu ah bixitaanka Amisom mar horaa la qoray, waraaqihii waa la laalaabay. Xadiidka maahmaahaan baan usoo qaatay inuu xadiid yahay waan ogahay, waryaa sida Cabdullaahi Yuusuf baasha ii dusnina xadiisulqusi inuu yahay waan ogahay, laakiin waraaqihii Amisom bixitaankooda waa la kala qortay, waraaqihii way kala angegeen, xilligii bixiyaan waa la kala qortay. Markaas waxa weye hadba meel ku hordaa uu leeyahay waxa weeye ka odayeeya. Hadda odayaal Hiraaba inuu u diro Midowga Afrika iyo Adisaba Xasan way ka suurowdaa dowladnimada siduu uga madowya. Waa ninkaa waxa weeye ay Hindo Culusow xoghayaha u tahay iyo la taliyaha arrimaha bulshada. Maxay ka talinaysaa gabadha yare waxa weeye qaraha ka dibirta? Maxay ka talin kartaa ee macsarada iyo muufa isku shiidan? Waxba kama talin karto, waxba ka xataa waxa weeye naag inay naag bay ximaysaa. Madaxda waxa Midowga Afrika socotay haweenka caddaankaa bay ximinaysaa oo leedahay waxa weeye ma arki kartaan madaxweynaha Xasan Sheekh. Dadkaasaa ku hareeraysan Xasan, dadkaasaa ku hareeraysan.
Maradaa kugu gubatay oo taladaadu ba'day, ciidankii baad baabi'isay, taliyaashii baad ka wada dhigtay calooshoodu shaqaystayaal, kuwaad qabiil ku keentay, kuwa waxa weeye muxuu ahaa argixisada la shaqeeya aad ka wada dhigtay. Markaasaad leedahay ciidanka markaad baabi'isay Al-Shabaab baan la dagaalamaya, gobol baan xoreynaya, adoo raba Farmaajihii Fahad Yaasiin inaad caybiso. Farmaajihii Fahad Yaasiin taladoodu meel bay ka goonayd oo meel bay u taalan, ushoodu meel bay ka jareen. Farmaajo waxaa ka goonayd markuu soo laabto 5000 ee waxa weeye jirtay, muxuu ahaa, ay jirtay Eritrea iyo kuwii faraha badnaa Turkiga laga keenayay iyo ciidamadii gudaha lagu tababarayay, 20,000 oo askari waxa weeye uu mushaarkooda joogtay inuu waxa weeye Shabaab ku qaado rabay weerar oo kabtaa ma aragtay ay ka dhacdo, ma fahantay? Laakiin Soomaali baa ka hiilisay oo waxa weeye qabyaalad u hiilisay. Soomaali maanta ha ka maasho qorshihii madaxweyne Farmaajo Xabiibulmalaayiin u yaalay, iyagaa ka kala tuuray, iyagaa ka fashilay, iyagaa argagixiso doortay, iyagaa qabyaalo doortay. Ilaan Xasan Sheekh waa qabyaaladaysti argagixiso wey, isagaaba isaga laftiisaa wahaabi oo argixisiin oo taageeran u malaynayaaba. Marka Xasan Sheekh maradaa kugu gubatay baa haysata, wuxuu yeelo garan laayay, hadba dhan buu u ordayaa. Qoorqooroo maxaa sameeyaa? Qoorqoor wuxuu yidhi war nabad baan ahaa. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh arrin baa dhex martay, way garrameen. Qoorqoor wuxuu yidhi nabad baan ahaa, ciidan ahlu sunni oo waxa weeye Galmudugaan haysto, aniga waxa weeye maqaayad yar oo aan isku duuday oo Dhuusamareeb la dhahaa ii shiday, markaan doonaan diyaarad kusoo degay, markaan doonaan baxayay. Nimankan waxa weeye argagixisadaana ayaday ku jireen, waxa weeye juuqda ayay ku jireen, ma fahantay? Waad igu cadhaysay, balaayaad ii keentay. Xogtii wuxuu Xasan Sheekh Qoorqoor wuxuu u keenay habeen iyo waxa weeye habeen meeshuu lug dhigo balaayo faafinaysa u keenay oo Maahir la dhaho u keenay xalay. Marka Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Qoorqoor iyo ninka la baxay Cali Jeyte Cismaan baa qoorta iskugu jiray. Cali Jeyte waa wiil laandheeraa. Xasan Sheekh baa kasoo waxa weye luruufiyey howlgalkiisii, magaaladiisi uu xoraystay Beledweyn. Allah iyo cizig Ilaahay waxa weeye ha ka raali noqdo Cali Jeyte Cismaan. Magaaladii uu xoraystay Xasan baa kasoo luufluufiyey oo intuu garka qabsaday ku miraaday oo yidhi abtow waan ciilanahay, abtow balaaya igu hareeraysa, abtow waxa weeye dadaan qabyaalad waxa weeye xilalkii dowladda ugu taxay ayaa waxa weeye bohol iiga tallaabsaday ee kaalay maanta ii hiil. Cali Jeyte marka xurguftii udhexaysay isagiyo Xasan Sheekh, ilaan abti waxaa la yidhi waa hooye aan naas lahayn, dhan buu isaga dhigay, waxa weye wuu xabaalay. Markaasuu waxa weye kolayo soo qaatay. Kolayo Ilaahay baa Maahir ka badbaadiyey, xogtaa Maahir bixin gaadh. Cali Jeyte Cismaan markuu Dhuusamareeb usoo socday halis buu galay. Maahir ba waxa weeye, waayo Maahir hadba wuxuu siiyaa nimanka nabadiidkaa ciidanku meesha ay marayaan, inta dhishikay wataan, inta qabaalay wataan, geedkay ag marayaan, ma quracbaa ma galoolbaa, xataa wuu siiyaa ayaa inta isneefaray wataan. Marka Cali Jeytow Ilaahay baa ku badbaadsaday. Marka Cali Jeytow wuxuu runtuu xalay u sheegay, runta wuxuu yidhi nimankaa duurka ka raadinaysa iyagaa kugu hareeraysan, ma bedelaysa waxa weeye ina TikTok iyo waxa weeye ina Maahir qabyaaladaystahan Xabiibulmalaayiin uu ka shaqayn waayo, ma bedelaysaa buu yidhi, oo ciidanka waxa weeye ninkan ganacsadaha ee Muxuudiin Sheekh Ibraahim ma ka hor leexinaysaa? Xasan si dhabaa loola garramay. Saddexdaani wuxuu yidhi haddaadan bedelaynin Cali Jeyte Cismaan, howlgalku dhabkaama aha ee ha nagu qarxin madaxweyne, adigaabaan ka baqaynaa inaad nagu qarxo saddexdaani haddaadan bedelayn. Xasan Sheekh talaa jiq ku ah. Xasan Sheekh horumarkii lagu wareejiyey ee xag maaliyadeed ahaa ee maanta waxa weye uu kalba wiil ay dhalinyarta intay lacagta wada xabseen ay dibadaha u kala carareen, ee dhalinyarta waxa weye reeraha tirada yar ama laangaabka laga tiri badan yahay, xoghayaashii, agaasimayaasha hadda la qabqabanaya maxkamadda Banaadir saaran ee musuqa loo haysto, reeraha yaryar ee laga tira badan yahay wey, Jiidlaha iyo Sheekhaashi iyo ree Xasan Kalweyn iyo Banaadirigii iyo Shaashidii iyo dadkaa waxa weeye Biyomaalkii iyo dad muxuu ka soo jeeday iyo Mariixaan oo la eriyaday oo magaalada Muqdisho laba nin Mariixaan hadda isku timaado waa la qarxiyaa. Ma Maahir baa qarxiya? Ma Xasan Sheekh laftiisa balaayi ka adeejiya? Ma naqaano. Mariixaan waa baabi'een marka oo laangaab bay ka yihin Muqdisho. Yacni dad agaasimayaasha muxuu ahaa sharciga la dagaalanka musuq maasuqa lagu qaaday waxaa ka mid a nin agaasimo Mariixaana ka mid a dee mise labo ayaa u xidhxidhan. Marka Xasan Sheekh intuu islahaa waxa weeye libta nidaamkii maaliyadeed ee waddada la saaray iyo hanaankii dayn cafinta meesha fiican marayay, intuu waxa weeye Bayle soo ceshan lahaa, kuwa kale hadduu doono ha ku cadho, muxuuha wasiirka boostada isgaarsiinta iyo ka kalluumaysiga iyo kuwa aan macno lahayn baa jira. Kuwa waxaa jira Farmaajo, kuwaasoo kale Farmaajo saaxiib la waad eryi kartaa, laakiin kuwa dowladda halbowlaheeda hayay sida Bayl oo kale inuu daysta yahay, ciidamada Odowaa oo kale waa reerkiisa daacad wey, waa nin dhalinyaraa ciidanka daacad u ah, dhalinyarta waxay dareemayaan buu dareemayaa.
Oday waxa weeye soo weynaado, baahiyihiisu bateen maaha. Ciidankana daacad waa inuu daystay ahayd. Wuxuu isla ciidankiina waxa weye wuu baabi'iyey. Wuxuu islaa marka libtan Farmaajo waxa weeye yuusan yeelanin, muxuu ahaay marka waxa weye wuu fashilmay. Wixii o dhan markuu laad ku dhuftay Xasan Sheekh oo uu waxa weeye Farmaajo xasdayey, wakaa xaarka dhex fadhiya. Ciidankii buu kala eriyey. Wuxuu yidhi biometric systemka ciidankan waxa weye testaraha laftaa wada haysta ee serial lambarka askari kasta leeyahay. Askartii hadda waxa weye dowladda federaalka ee muunada lahayd ee sawirada lala geli jiray ee dadka shacabka salifiyada ay la geli jireen, maanta waa laga kala carraa. Marya calas bay ku laabteen. Xilligii Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo muqaawamada dagaalamaysa, askari ninka dowladda federaalka qorta ceeb buu ahaa. Xataa naagta waxa weeye gabadha magaalada Muqdisho degan hadduu askariga xilligaa uu qabo 2010 iyo 2009, waad ogtihiin reexa marow Hawiyo, waad ogtihiin, guri lagama karayn jirin, marya calas baa la odhan jiray. Hadda sidii bay ciidamadii dowladda federaalka ee salafiyada lala geli jiray ee heerkaa la gaadhis dadka waxa weye sawirada la geli jiray sida celebritiska adduunka. Xasan Sheekh wuxuu ku celiyey xilligii 2009 say ahayd marya calas. Marka Xasan xilli askarta uu marya calas ka dhigay oo uu bahdilay ayuu yidhi Al-Shabaab waxa weeye dagaal baan ku qaadaya. Anu dagaal uma aqaanee, waxaan u arkaa baraanki ayaan u arkaa. War muuqaalka sheergareeya, runtaan ka hadlaynaay. Maxaa gamcaha idin haysta mise qabyaalad baa idin haysta? Run baan ka hadlaynaa. Xasan Sheekh intuu xasidnimo waxa weeye libta u lahaa Fahad lib ha siinin. Ee waxaan ogey sirdoonka Soomaaliya, nabad sugidda Soomaaliya Afrika qirtay, xataa wadamada Afrika waxa weye weligood dagaal ka dhicin sirdoonka Soomaaliya waxa weye training iyo seminaaro siin jiray. Seminaaro iyo training ku saabsan sirdoonka ayay siin jireen. Shantaas sane Fahad Yaasiin baa heerkaa gaadhsiiyey. Fahad uu uga digay maahirkan maanta waxa weeye Xasan waxa weye qarxin rab. Marka Xasan xasannimadii iyo waxa weeye ummaddii Soomaali naxdintay ka naxday ayaa Xasan Sheekh hay. Waayo Xasan waa laga naxay. Waxaa la ogaa xariggii waxa weye 5 sane lasoo soo hayay, xariggii 5 sane lasoo tidcayey ee Farmaajo uu soo tidcay, Xasan inuu furfurayo oo meeshii waxa weye soohitaanka laga soo bilaabay uu ku celinaya ayaa la ogaa. Dadka dhan waxa weeye maalinka hana qaagoy. Kollay anigu waa naxay, waayo nin dhalinyaraan ahay. Adduunyada markaan ku safrayo waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed oo qable oo laygu xushmeeyo oo immigrationada aan la igu dhibin inay iga dambaysaan rabaa. Laakiin ma rabo dowlad Soomaaliyeed oo markay waftigeedu Muqdisho aadayaan dhaligaytiska lagu darayo dad la tahriibinayaba. Xasan Sheekh dowladdiis waa nooca. Shantii sane horaan ogey asaga iyo muxuu ahaa wasiir Fawsiyo markay baxaanba 30 qof oo dada tahriibayaal soo $30,000 inay ka qaataan. Dowladda noocaa u shaqaynaysa ayay Soomaali rajo ka sugayaan. Xasan marka naxdintii maalinkii doorashada ay ummadda shacab jamaahiirtu ay naxday, naxdintiibaa haysa. Wax la taliyana wuu waayey. Xadhiggii lasoo soohay meeshiisa waxa weeye Xasan oo ka sii wad oo qabyaaladii ay ku qaadin oo ina Mako iyo Fahad iyo waxa weeye Alcadaala ha dhegaysanin wax dhaho ayuu waayey. Wuxuu iska dhaadhiciyey Habargidir inay birlab yihiin. Haddii waxa weeye Habargidir uu hankool iskaga qabto wiilasha Habargidir waa dad wada nadiif oo Qoorqoor oo kalea ku jira, dad way badan yihiin. Laakiin ninkan Odowaa la baxay afka abuurka ka wada ee baarlamaanka 24 sac ilaa hadda isagoo hadlaya maar Farmaajo markuu jiray 24 sac may goys. Ina Mako, Odowaa iyo Alcadaalo iyo muxuu ahaaye ninkan hadda qarxin raba Maahir keliyuu talada ka dhegaystaa. Xataa hadduu talada Abgaalka kale qaadan lahaa oo Salaa Cali Jale ka qaadan lahaa, Cali Jeed ka qaadan lahaa oo ummadda kale talada ka qaadan lahaa oo ciidamo ka dhigan lahaa, maxaa ka dhici lahaa? Marka Xasan wuxuu iska dhaadhiciyey Habar Gidir iyo wiilashan waxa weeye munaafaqada iyo waxa weye bililqada ku koray, haddaad iska ilaaliso dowladdaadu socon mayso, xagashay u gelayaan, way ragaadinayaan buu iska dhaadhiciyey. Habar Gidir maxay tahay? Ma Soomaali bay ka badan yihiin? Dhulbahantaa ka badan. Soomaalida kaloo dhan iyo ciidankii la qoray ee Xabiibul Malaayiin uu diiwaan geliyey maad mushaarkooda joogtaysid oo dhowr jeer buu kordhiyay, adigana waxa weeye laba iyo saddex jeer maad kordhisid oo ciidanka isticmaasha daacadda ku noqon lahaayeen. Taladoodii buu qaatay. Marka hadda markaa wakan waxa weeye Cali Jeyte Cismaan oo uu gobolkiisi u diiday digreetadii uu ku aqoonsaday madaxweyne Sheekh Shariif uu ku aqoonsaday uu u diiday. Ilaan Sheekh Shariif waxa weeye dowlad goboleed buu ka dhigay, Hiiraan iyo Shabeellada Sare uu kala qaybay, dowlad goboleed buu ka dhigay. Digreetadii reebtigii buu ku istaagay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimayn reabti u ahayn baa u siixay Sheekh Shariif. Reabtigii ma aha Xawaadle, ma aha Gaaljecella, ma aha oo kama soo jeeda Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Sheekh Shariif baa u siixay inay dowlad goboleed. Xasan wuu ku istaagay. Laakiin nimankii Abgaale gaashaanlayaasha uu Sheekh Shariif ka dhigay iyo xaafadii waxa weeye Kaxda uu kusoo kordhiyay gobolka Banaadir, Xasan waxa weeye sidii uu daayay. Wuxuu digreetada waa digreeta madaxweyne, madaxweyne wuxuu digreeta ku seexana waa meel mar buu ayaan darada. Wiilkii saa ula garrabay Cali Jeytaay abtiga u ahaa ayuu maanta waxa weeye ku ooyey. Cali Jeytow, Xasan iska ilaali, laftiisa inuu qarxi rabe. Waraa muuqaalka hala sheergareeyo, meel kasta hala gaadhsiiyo. Khawaarijtu way dhammaanaysaa. Xasanna waxa weye xukunka waa lagala wareegayaa.
Waxaa la yidhi carrada meesha loo guro iyo meesha laga guro, laga soo guro, meesha laga soo guray u badantay, meesha loo guray la gaari baa geey waa in yar. Shabaab koonfur kaliya joogaan. Soomaali waa shan shan gees wey, xidigtu waa shan. Ma Jabuuti bay joogaan? Ma Kilfayf bay joogaan? Ma waxa weeye Northeastern bay joogaan? Ma waqooyi bay joogaan? Ma Puntland bay joogaan? Soo koonfurta maaha. Inta yare waxa weye dhumaalaysanaysa, intaa waa laga saaraya.
Arrin baan wadaa buu dhahay oon dadka Soomaalida u wadaa.
Sax.
Arrintaana waxaana soo faray buu yidhi Abiy, ra'iisul wasaaraha dalka.
Sax.
Mustafe muxuu waday?
Madaxweyne Mustafa wuxuu waday fariimo iyo waxa weeye qodobo ka soo baxay shirkii ka socday Adama, shirkii tababarka ee xisbiga BB, xubnaha xisbiga BB uga socday magaalada Adama ee caasimadda dowlad deegaanka Oromada. Qodobadaasi qodobo oo Abiy muxuu ahaa madaxweyne Mustafa Cagjar keliya la faray ma aha, waa qodobo la wada faray, si guud loo faray madaxweynayaasha dowlad deegaanada Itoobiya ay ka kooban tahay. Qodobada uu la soo noqday waxaa ka mid ah kow in waxa weeye muxuu ahaa amniga dowlad deegaanka laga sii shaqeeyo, waxa weye sida uu ahaa si ka wanaagsan madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyada ay ka sii shaqeeyaan, iyo sidoo kale in waxa weye mashaariicda ama miisaaniyadda dowladda federaalka ay ku kabto dowlad deegaanka Soomaalida, in mashaariicdaasi sidii waagi hore loo maamulayay si ka wanaagsan loo maamulo, iyadoo aan ognahay muxuu ahaa colaadow madaxweyne Mustafe in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ammaan huwiyey, waxa weeye wixii la filahayay wax ka duwan uu la soo baxay Mustafa Cagjar.
Muxuu la soo baxay Mustafe?
Mustafa wuxuu la soo baxay muxuu ahaa dadku waxay filayeen shirkii ee qiimeynta ahaa ama muxuu ahaa tababarka lagu siinayay xubnaha xisbiga BB ee Ethiopia. Wuxuu la soo baxay, aad baa horta loogu ammaanay. Kow horta qodobada lasoo faray baan rabaa ama la wada faray madaxweynayaasha dowlad deegaanada Ethiopia ayaan rabaa inaan isdul taagaan rabaa. Kow waxa weeye waxaa la faray in ay ka shaqeeyaan midnimada Ethiopia, in yani la xoojiyo midnimada Ethiopia. Sidoo kale in waxa weeye laga shaqeeyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo muxuu ahay wacyigelinta dadka. Sidoo kale in waxa weeye mashaariicda la siiyo mashaariicda yani ama miisaaniyadda la siiyo dowlad deegaanada Ethiopia, federaalka uu siiyo, in si fiican waxa weeye loo maamulo oo corruption la'aana, oo dadka waxa weeye iskoole loo dhiso, jaamacado loo dhiso, cisbitaallo loo dhiso, jidad loo dhiso. Marka fariimahan yani ama amaradan lasoo faray madaxweynayaasha dowlad deegaanada Ethiopia waa fariimo noocaasa. Dowlad deegaanka waxa uu heliya xad dheer buu waxa weye dowladda Soomaaliya la wadaagaa. Waxaan ognahay colaada Soomaaliya inaysan nabad ahayn oo xaaladeedu aysan deganayn, oo ururada waxa weeye xag jirka ama nabadiidka ay ka dhurdeeyaan. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu faray muxuu ahaa madaxweyne
Madaxweynayaasha deegaanada.
Mustafa si gaara waxaa loo faray in la adkeeyo amniga, iyadoo lagu ammaanay sidii ammaanka dowlad deegaanku la leeyahay Soomaaliya sida uu u sugay. Waxyaabaha marka madaxweyne Mustafa lagu ammaanay waxaa ka mid ah in yacni midnimada Ethiopia uu ka shaqeeyey. Mustafa dhowr jeer baan u malaynaa colaadow inaad aragtay isagoo laga wareysanayo warbaahinta caalamiga sida BBC World Service, Al Jazeera oo kale, CNA oo kale, ma fahantay, iyo muxuu ahaaye RT ama TV-ga Ruushku leeyahay af Ingiriiska ku baxa. Mustafa Cagjar yacni marka uu af Amxaariga ku hadlayo sida qadiyadda Etoobiyanimada Etoobiya uga gado ayuu waxa weye warbaahinta caalamka ee afka qalad ku warantana uga gadaa. Sidoo kale markii waxa weeye Abiy Axmed colaadii Tigreegu ay qabsatay oo Ethiopia waxa weeye ay qasantay, Mustafa Cagjar ciidamada Ethiopia dhan waxaan ognahay in loo raray waqooyiga Ethiopia, in gobolka Tigray loo raray. Mustafa Cagjar ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska iyo geesiyada wuxuu ku sugay amniga dowlad deegaanka, wuxuu geeyay xuduudka waxa weye dowlad deegaanka la wadaago Soomaaliya. Marka Mustafa Cagjar waxa lagu ammaanay waxa weeye sida waxa weeye uu uga shaqeeyey muxuu ahaa ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, iyo sidoo kale sida uu uga shaqeeyey Ethiopianimadii. Colaado waxaan ognahay Ethiopia qowmiyadihii kale Ethiopia way isqalanayaan, Dhurwaa iyo waxa weeye wan iyo waraabay isku noqdeen. Amxaaro, nin Amxaara maanta gobolka Tigray kuma noola, nin Amxaara gobolka Tigray kuma arkaysid. Sidoo kale nin Oromo ah gobolka Tigray ku arki maysid. Sidoo kale nin muxuu ahaa Tigray ah gobolka Amxaarada ama Oromada kuma noola. Meesha maanta Addis Ababa ay noqotay hoygii muxuu ahaa dadka Ethiopia gudaheeda kasoo barakacay ee Tigreega iyo Amxaarada iyo wax kasta, qowmiyadihii Ethiopia oo dhan ayay magaalada Jigjiga martigelisay. Marka.